Allah u naxariista, waxaa maanta duleedka magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, lagu aasay Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo shalay oo Jimco ahayd nin hubaysan uu ku dilay masjidka Mubaarig ee magaalada Boosaaso. Aaska suldaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay isimada dhaqanka Puntland, culimaadudiinka Puntland, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana hadaladii ay ka jeediyeen goobtaasi ay u dhaceen sida tan.
Ilaahu mansil khayr deji, Ilaahu martibay kuu yihiin, axad marti loo noqdana Ilaahu adaa ugu khayroon. Ilaahu waa kuu nimi, Ilaahu annaga u shafeeco dalbayno, Ilaahu naga aqbal shafeecada, Ilaahu naga aqbal shafeecada, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu raalli ka noqo, Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. Waa dhimanaynaaye, kulligeen waa tegaynaa, Ilaahu nooga daba naxariiso. Wasala allahuma calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi.
Naciim muqiima iyo janno iyo xariir iyo sundus iyo istabriq iyo xuuralcayn iyo anhaar iyo webiyo iyo nimco aan go'ayn ayay dhex mushaaxayaan. Ninna wuxuu ku jiraa samuum wa xamiin wa qasiin wa islaaq wa shajarata saquum. Nin walba gogaaga naar uga baq. Halkaas maanta waa ujeedda, maanta kaas labadii qafri ugu horreeyey la dhigay xaadir baan ahaa. Iminkana meel la dhigo male, annagana waa dul joognaa inteennaasu sida loo kala horrayn doono ma naqaan.
Iyo wacdi ugu horreyn waxaan leeyahay marxuumka suldaanka dhintay iyo marxuumka kaleba Allah u naxariisto, hala la caafiyo. Suldaanka ugu horreeyo in kulligeen aan cafiyo saamax nidhaahno, aan saamaxno waa muhim jiddan. Dadka ay wax ka dhexeeyeenna sidoo kale. Waxaa kaloo aad aan u dardaarmayaa in la ogaado qof walowba markuu ruuxu dhimanayo malaggaa u yimaado wuxuu istaagaa araggu meeshuu gaaro madalbasar, malaa'igtii qaadaysay oo la jirtay malakulmowtkana waa la socdaan. Hadduu ninkaa ruuxu mu'min yahay si fudud baa Ilaahay ruuxda uga qaada, sida axaadiista ku soo arooraysa oo waxa weeye wanaasicaati qaraq wanaashitaati nashta, si fudud. Marka waxa weeye waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala u fududeeya.
Ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana sabriga imaan Allah ka siiyo, isagana qabriga Allah u waasiciyo. Waxa weeye si guud baan u diraynaa tacsida. Ismo badan baana soo wakiishay, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Waxa weeye baa iman waayey xaalado jira dartood iyo safarka ku dheeraaday. Marka guud ahaan ismada Puntland iyo kuwa Soomaaliya waxay dirayaan tacsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto.
Allahi sala allahu calayhi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro, rawda min riyaadi iljanna Allah uga dhigo, su-aasha Allahu fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xasanaadkiisa miisaanka ha ugu cusleeyo, kitaabkiisa Ilaahay midadka ha ka siiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Isimadaas oo dhan waxay ka tacsiyeynayaan geeridii xanuunka badnayd oo ku timi walaalkeen Suldaan Bashiir. Iyaguna waa annaguna waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyeele u gudbinayaa anoo ku hadlaya magaca dawladda. Marka ugu horraysa isimadii saaxiibbadiis ahaa, kuwa jooga, kuwa maqan, meel kastay joogaan, raggii saaxiibbadiis ahaa ayaan waxaan u dirayaa tacsi gaar ahaaneed. Waxaan tacsi taa lamida u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibbadii kaleeto oo uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Isagana waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u qaboojo.
Allah u naxariistee, Suldaan Bashiir Muuse Koonte ayaa waxa uu dhashay 1966-kii. Waxa uu ku dhashay degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Dugsiga hoose dhexe waxa uu ku dhammaystay iskuulka hoose dhexe ee Ufeyn. Dugsiga sare waxa uu ku dhammaystay suldaanka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxa uu noqday ganacsade sanadkii 1992-kii ilaa iyo 2005-tii. 2006-dii waxaa loo doortay isinka Cumar Cali ee beesha Cali Saleebaan. 8-dii Maaj 2019 sanadkan, maalnimadii Jimcadii ee shalay ahayd, suldaanka gacan ka xaq daran ayaa waxay ku dishay gudaha masjidka Mubaarig ee magaalada Boosaaso. Suldaanka ayaa ugu dambeyntii waxaa maanta lagu aasay duleedka magaalada Boosaaso, waxaana uu qayb ka ahaa isimadii kaalinta ka qaatay dhedhexaadintii musharaxiintii Puntland ee 2019 iyo madaxweynihii hore ee Puntland khilaafkii ka dhashay magacaabista guddigii doorashada.